Waddamada Jabaan iyo Itoobiya ayaa isku afkartay inay kor u qaadaan xidhiidhkooda labageesoodka ee ka dhexeeya, xidhiidhkaasi oo quseeya dhinacyo kala duwan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya, Mesganu Arga, ayaa waxa uu la kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Jabaan, Kiyota Suji, waxaana labada mas-uul ay ku kulmeen shirka caalamiga ah ee Tokyo ee u dhexeeya Afrika iyo Jabaan, iyagoo ka wada hadlay adkaynta iskaashiga siyaasadda, dhaqaalaha iyo xasiloonida Geeska Afrika. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu sheegay inay ka go'an tahay xoojinta xidhiidhka ay la leeyihiin Jabaan, iyadoo Jabaan maalgelin ay ku samayso gudaha Itoobiya, islamarkaasina dhaqaalaha ay ka caawiso. Arrimaha Geeska Afrika ee Itoobiya iyo Jabaan ay ka wada hadleen waxa ugu muhiimsan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya oon xal laga gaadhin, inkastoo Turkigu markii saddexaad uu martigelin doono wadahadal dhex mari doona labada waddan oo isku maandhaafsan is-afgaradkii badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya 1dii bishii January ee sanadkani.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.